Meeshan waxaa la yidhaahdaa mashruuca biyo-xidheenka, mashruuca horumarinta waraabinta Balcad, qaybta biyo-xidheenka qaybtan la yidhaahdaa. Kadib mashruucan waxaa la bilaabay biyo-xidheenka, qaybta biyo-xidheenka waxaa la bilaabay 1976-dii ayaa la bilaabay. Sida idiin muuqata, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka Kuuriya ayaa iska kaashaday dhismahoodii, wuxuuna gacanta dowladda toos ugu wareegay oo shaqadiisii bilaabay 1980. Sida aad u jeeddo, waxaa loogu talagala birahan inaan ilmaha iyo xoolaha aysan ku dhicin webiga. Difaac waaye, waa kuwan saa u wareegsan. Matoor la'aan ayaa ay waraabaan dadka degmada Balcad. Dhibaatooyinkii badnaayoo dhacay iyo dowlad la'adii, dadku kama iibaan samin, laakiin waa ka dowlad jeclayn. Wasaaradda beeruna waxay ku faantaa biyo xidheenka degmada Balcad oon hal walxaato ka maqan jirin. Taasuna waxay idin tusaysaa in dadka degmada Balcad ay yihiin dad dowlad jecel. Albaabadan waa 13 albaab waaye, shan kaydkaa la yidhaahdaa. Saanaan hadda u furnaa oo xirnaa, laakiin tariinkii oo noogu shaqay jiray oo batoonka laga taaban jiray diilimada waa inta waxaa naga maqan. Tariinkii waa noo joogaa, diilimada iyo motoorka keliyaha naga maqan, inta kalena waa noo diyaar. Laakiin hadda dhibaatadan haysta waxaa waaye 10 qofood ama 15 rabe asu wareejisa. Waxaa dhacday niman biragada jiray si xooga uga furteen. Waxaa dhacday inaan u imidoon idhi, "Warxaad u furaysiin hantida dowladda?" La yidhi, "Waxaasu ma jiraan." Markii dambo waa dagaalnay. Dagaal kadib waxay i siiyeen hal madax, tobankii saddexdii madax gacantaasna waa iiga jabsheen. Halkii madaxaa tobankii saddexdii albaabo hadda ku xiran ood arki doontiinoo shaqaysaa laga soo koobigariyey. Ha kuwa la qaato waa kuwaas hadda aan wareejiyo hayo waayo oon la'aantoor hal albaab furmayn hadday la qaato. Alxaman keenay ferotitino ku wareejiyey, kan inta kor loo qaado lagama baxsan kara. Marka haddaan suubsanay waa u jeedaa tobankii iyo saddexdii madax oo albaab waa kuu suubsan yihiin. Biyo-xidheenkan waxaa ku munaafaca dad iyo xoolo waayo. Xooluhu waa ka cabbaan, dadka danyartaa waa ka cabbaa. Labada Shabeellana asigaa waraabiya, asigayna ay ku kaydsadaan waxay rabaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn wuxuu ku yaallaa gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Balcad. Waxa ugu nacfi badan degmada Balcada ugu nacfi badan. Sidii hadda intoo kale waad u jeeddaa oo waa jajaban tahay. Burburkaasna haddii uusan wax laga qaban, biyuhu intay marayaan biyoxireen gadaal galaan waa jabayaan, biyoxireenkaa naga sii jabaya. Hadday shubkaan uusan jirin, geeskaasna kan kaloo jira uusan jirin, kuwaasna waxay aadaan geeskaas, kuwaanuna waxay aadaan geeskan. Sidaas darteed waxay difaacaan biyo xireenkay difaacaan, biyo xireenkay difaacaan. Waadna u jeedaa, waa burbursan yahay. Meeshaan waxay ahayd mahaasoo kale aheeday, waa noo fiicnaaday. Hadda biyo xagga kama leexdaan, intana gadaashayna inay gadaal ka maraanay rabaan. Burburkan ayaa waxaa rabaa in sidiisa hore lagu celsho. Mana ahin burbur yar iyo walax yar oo laba qofood ama 10 qofood ama wax yar lagu istuukaalay karo. Dowlad iyo dowlad, laba dowladoodaa suubisay markeedii hore. Waxaana rabnaa beriga kadib In dowladda dhexe iyo dowladda noo dhisan oo Hirshabeelle ay la wareegaan waxyaabay naga xunna ay noo suubiyaan. Annagoo dadweynaha oon dowlad haysan, oon mid gobol haysan, oon mid qaran hayn ayaan ka shaqaysannay. Annagoo dadweynaha degmada Balcada waxaana gaadhsiinay heerkan. Waxaan rabnaa marka burburkaana waa nagu bilowday inuusan nagu saa'idin oo la helo cid wax ka qabata. Ciddii wax ka qabanaysana oo been waaye. Wax soo saarkeeda degmada Balcad waa badan yahay. Waxaa ka mid ah cambe sida idiin muuqata, moos, waxaa ka mid ah bambeelmo, lima dhanaan, sisin, digir, Ilaahay magantiisa qare. Intaasoo dalag ayaa u soo go'da labada Shabeelle oo biyo xidheenkaanu kaydka biyaha u yahay. Waad u jeeddaa meeshaas carray naqatay. Carradaas qoryaa kasii hooseeya, qoryo adiga 10 mitir hoos u jira waaye. Waa qoryo dhib badan, waxay rabaan qarash adagay rabaan. Dadkan danyarta oo hadda ku waraaba biyoxidheenka qaybta oo garaybitkana ma awoodi karaan. Dadka garaybit ku waraaba ma awoodi karaan inay bixiyaan. Qolkan ugu sokeeya waa qolkii motoorku aali jiray. Qolka ku xiga waa qol jiifa. Albaabkan waa albaabka koolbawaardiyaha oo jiifto. Albaabkanna dayactirka qalabka biyoxidheenkaa la dhigaa. Aniguna waxaan shaqadan bilaabay aan hadda kaala hadlaayo 1975-tii bisha labaad 8-deedii. Maalinkaasaan madax uga naqdana weli waa taaganahay. Haddii dowladda dhacday waxaan joogay bulshadii, waxaan u hogaanshay aqoontayda ku hogaamiyey. Aqoontaan ku hogaamiyeyna waa kuwaan dhismayaashii, waa kan biyo xidheenkii, wixii oo dhan iyagoo nidaamsan. Qolo kastoo noo timaadaba waa uun la macaamilayna. Waxaan sugaynaa keliya gacanqabad. Waa kufnay, inaan kiciyo keliya aan rabnaa.